Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si ballaaran looga xusay dharaatii la asaasay ururkii SNM oo ku beegnay 6dii bishii Abriil sanadkii 1981-kii, xilligaasi oo ay kasoo wareegtay muddo haatan laga joogo 38 sano. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta mujaahidiinta ee Sooyaal ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Togdheer, taliya ku-xigeenka qaybta bileyska ee gobolka Togdheer ee sidoo kale mujaahidiin wakhtigaasi goobjoog ahaa. Ugu horeyntii munaasabadani waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka Sooyaal ee magaalada Burco iyo sidoo kale saraakiil kale, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda maalintani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin weyn, waxa weeyaan maalintii SNM lagu dhawaaqay oo ku beegan 1981-kii bishii Abriil 6deedii. Waxaan leeyahay maalintaasu waa maalintii la gartay in laga tashado ama loo tashado gumaysigii Maxamed Siyaad Barre ee inta badan inagu haystay dhowr iyo labaatanka sannadood inagu haystay sida sharci darrada ah iyo dawlad xumada iyo dhibaatada inagu haystay. Maalintii loo tashaday ee lagu dhawaaqay weeye. Mudane madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiradiisa, barasaabada, agaasimayaasha, agaasimo waaxeedyada gobollada iyo kuwa degmooyinka, SNM wax badan bay tabanaysaa. Walaalayaal, mudane madaxweyne, adiga iyo dawladdaadu wax badan bay SNM tabanaysaa. Waxay tabanaysaa xafiisyadii SNM, waxbay tabanayaan. Nin baa yidhi baa layidhi sidaan kuugu lisay igumaad hambaynin. SNM waxay tabanaysaa waxqabad baanay haysan, wax yaroo dalka dhexdiisa looga heli karo oo dawladdeennaa maanta adigu aad u dambaysaad kursigeeda ku fadhidaa ay u heli karto ayaanay haysan. Mudane madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa inaad si sharaf leh oo xishmad leh inaad SNM wuxula qabato.
Xeefow gabowne taariikhdan guunkaa weli buugga lama geline. Gumaadkii dagaalada, gumaadkii dagaalada, wixii gurigii naga dumay, gobolankii islaamaha ama geesi kaa baxay sidan geeljiroo kale.
Xafiis baanu joognaa la yidhaahdo Burco Sooyaal SNM. Waxaanu annagu mararka qaar isnaanaa meelba kuma jahaysna, waana hadhubgaalka iyaga. Haddana waa hadhubgaalkii absay dowladdana wax kaga maasheen oo wax kaga cunteen oo wax kaga qaateen. Xafiiska iyagaasi joogaa marka la isku daro macaka Hargeysa, hay-ad u magacaaban oo tada hay-addaasay hoos tagaan oo ka ururisa waraaqaha iyo riboodada, weli maan arag anugu koley.
Laakiin inta maamulkaa waannu ka cabanaynaa, waannu eeganaynaa, iyaguna nama oga. War markay taladu saab naga gashay saaxi noqon weyday, sangudhuuri xoogsaday markiina lagu sii daayey, markii uu sankii iyo dhegii soorka nagu gooyey, sodohaha markuu kii ka qabay seexday garabkooda, sonkor buu namoodiyo malaha caano saafi ah, sabad laba dhirbaaxiyo gidaar sibidha maandhowe, saqayare xadiid laguma raro saanadoo culuse, saylaha libaax oo qatana diid sabaalada.
Horaa sheegay hadday maalintan la xusayo taariikhdeeda iyo waxa weeye waxa loo soo maray iyo waxa maanta lagu haystaba raggii hore ayaa xusay. Waxaanan qabaa maalmo badan ayaa laga xusaa Somaliland oo maalinta farxalkabadda waynu naqaanaa iyo maalmo kaloo fara badanba. Waxaan qabaa maalintii u qiimaha badnayd ee yacnidii maanta sharafta iyo qarannimada maanta Somaliland ay waxay ku naaloonayso maalintii go'aankeeda loo qaatay weeye maalinta la xusayaa. Waxaan qabaa maalmo kasta oo la xusaa maalintii u khayrka bad u wacnayd inay tahay. Cabashal kalena inooma sii taallo. Madaxweynaha maanta jooga waa madaxweynaha ee salama, madaxda kale wehelisaana waa madaxdeennii. Inaynu iyo wax u doonanno, iyakuna ay wax qabtaanunbaa inoo yaalla.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani ka hadlay xogayaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka qaybta bileyska ee gobolka Togdheer, waxaanay ka hadleen taariikhda ay maalintan u leedahay shacabka Somaliland.
Halgankii hubaysnaa ee SNM waa maalintii la go'aamiyey ee barida loo dhigay ee tiirka loo dhigay ee la go'aansaday weeye. Waa maalin Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka xigta waxaynu u ducaynaynaa mujaahidiintii dhammaan ee u soo dhimatay in Ilaaha raxmaankii u naxariisto oo jannatalfardowse ka waraabiyo.
Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Inta nool Ilaahay waxaynu leenahay cimri dheer iyo caafimaad ha ku waaraan ayaynu ugu ducaynaynaa. Xuskaasun baynu maanta u joognaa, maanta inaynu isxusuusinno inay ahayd maanta maalintii dhashay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.